Guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qofa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Hadduu xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha mataqaanaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin. Ceeb waaye. Waxaan baarlamaankeena waa lala yaabay, wallaahi bilaahi waa ceeboowni shalay daraad waa ceeboowni. Waxaasoo kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karto oo keligii. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airportka laga soo celiyo walaalahay ahayna, mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan. Yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo, kanooniyaa dhacaayo. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waayo in socodkiina la hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminina. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka qarankana ha ku duminina, hebel aan nacabahayna ma aha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalinta hadda inta isku bursanayseen, 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaana la soo dhigay. Ninka teleefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin. Muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yaryar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya. Fiiri ninkan boodboodaya oo boodboodka jooji, waa adiga. Haa, hortaahaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga, magacaaga ma aqaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.